Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Waa Saleebaan Cali Bile. Waan islaamayaa. Marka hore waxaan isku salaamayaa ummadda islaamka, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar waxaan idinka dabageynayaa oo maanta clipkan aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto si kooban waddadii Oodweyne Burco, Oodweyne to Hargeysa, oo had ya jeer loogu yeedho waddada Oodweyne. Waddadaas iyo duruufaha ku gadaaman, hantidii iyo dhaqaalihii baanka adduunku ee horumarinta adduunku uu ku caawiyey iyo halka loo raray. Waddadani waa waddo halbowle ah, waa waddo ay tabayaan ummadda ku dhaqan gobollada bari, waa waddo muhiimad gaara u leh bulshada iyo shacabka degan gobollada bari. Waa waddo waddada hadda la maraa tacaddi badan ku haysa dadka ka soo safra from Ceerigaabo to Burco ilaa to Hargeysa ku socda, iyaga oo aan dan iyo muraadtoona u lahayn ay ku khasabto inay maraan Berbera oo noqonaysa three circles, saddex xagal, iyagoon wax muraada u lahayn, sii mara Buurta Shiikh, Berbera taga, dabeedna Hargeysa taga, iyagoo heli karaayay, doonaya inay helaan waddo toosa oo aan buur marayn oo bannaan maraysa oo wakhtigeedu kooban yahay, kilomitarkeedu yar yahay. Gaadhiga maraya Burco ka tegaya Hargeysa qabanaya waxaa ku baxaya shidaal ka badan kii uu hadduu waddadaa heli lahaa mari lahaabaa ku baxaya. Gaadhiga waxaa la saaraya kilomitar intaa ka badan, wakhti aanu ugu talagelina uu kaga lumaya, isagoon wax muraada Berbera u lahayn. Arrintaasi, waddadaasi halbowlaha ahi, waxay halis, waxay muhiim u tahay shacabka iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada bari ee la hagraday 30kii sannadood ee Somaliland jirtay. Waddadaa xukuumad kastaa dhagax bay dhigtaa beena. 30kaas sannadood xukuumad soo martay oo aan dhagax dhigin oon kaga dhaqaaqin ma jirto. Intaa waxaa dheer in lacagayo badan caalamka lagaga qaatay. Waxaa dheer in lacagayo badan bulshada iyo shacabka reer Somaliland miyi iyo magaalaba lagaga ururiyey, meelay marayna aan la garanayn. Bal haddaba aynu isweydiinno lacagtii baanka dhexe, baanka horumarinta adduunku uu ku caawiyey waddadaa in lagu dhiso, proposalkeeda ciddii gudbisay, sababta loo gudbiyey, lacagtii hadda halkay ku dhacday iyo halka loo raray. Intaasaan doonaya ka dabageeyo. Adduunka marka proposal la gudbinayo ee wax la codsanayo ee caalamka ama baananka horumarinta ama hay'adaha ama dowladaha wax la weydiisanayo, wax specific ah ayaa loo geeyaa oo proposal ah oo la leeyahay waddadaa noo dhisa ama cusbitaalkaa noo dhisa. Yacni codsigaa proposalka ah dad u dhashay gobollada bariga ayaa gudbistay, baankaasay u gudbiyeen, waa laga aqbalay. Intaanay xukuumaddan cusub ee maanta uu hogaaminaya Cabdiraxmaan aanay iman ee Waddani, ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi joogtay ayuu proposalkaasi uu ka horreeyey sanad doorashada ka hor, ilaa sanad iyo bar ka hor. Lacagtaasi diyaar bay ahayd, baankuna uu ka aqbalay. Waxaa ka soo dhex gashay doorashadii. Raggii hawshaa waday iyagoo dareemaya inay doorasho jirto oo allaahuma salli calaa Maxamed, xukuumaddiina ay ku jirto olole, mucaaradkiina olole ku jiro, si aanay lacagtaasi ugu dhex lumin ololaha oo aan doorashooyinka lagu gelin, waxay u gudbiyeen codsi baa in lacagtaa kor loo hayo inta doorashadaasi dhacayso, lagu kala baxayo, madaxweyne cusubina imanayo, ama kii hore joogay ahaadaba mid kale ha guulaystay, inta ay dowlad cusub dhalanayso ee ololahu dhaafayo, in lacagtaa kor loo hayo. Waa laga aqbalay lacagtii. Markii doorashadii lagu kala baxay, xukuumadda Waddani guulaysatay, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqday, lacagtaa waxaa lagu soo shubay qasnada qaranka. Isweydiinta aan doonayo dadka reer barigu inay isweydiiyaan waxa weeye: proposalkii loo gudbiyey waddada Hargeysa Oodweyne to Burco ee lacagteeda dee xukuumadda lagu soo shubay ee baanka uu ku soo shubay, waxaa keliya oo loo adeegsaday waddada intii lagu samaynayay daraasadda qiimaynta ama in la qiimeeyo waddadii, intaasoo qulaa loo adeegsaday. Lacagta intii kale waxaa lagu dhisay waddooyinka galbeedka laga wado. Xukuumaddan xurmadara ee iska dhaadhicinta iyo raaligelinta gobollada iyo degmooyinka gaarka ah raaligelinaysa, iyada oo ku jiibsatay kana been sheegtay ballamihii ay u qaaday gobollada bari, dadkii u dhashay gobollada bari ee iyagu proposalkan gudbistay ee waddadan iyagu ay u ahayd waddo halbowla u ah, maanta xukuumaddu waxay ka toorbiday inay galbeedku raaligeliso. Haddii ay dhici lahayd waddo galbeed proposal loo gudbsaday.
Oo lagu caawiyey dhismaheedii oo lacagteeda lagu bixiyey in loo rari lahaa bari, maxaa dhici lahaa? Dadka reer bariga ah ee gobollada bari ka soo jeeda, Burco iyo ilaa wixii ka sarreeya, waxaa isweydiinta mudan in aanay xog iyo xoogagaal intooda badani u ahayn oo maanta inta loogu tegay Burco lagu yidhaahdo iyo Oodweyne, waddadii daraasaddiina waanu dhammayn, waananu u barya tegaynaa oo lacag baanu soo ururaynaa. Oodweyne uma baahnayn lacag loo soo ururiyo. Haddii loo baryo tegayo, horaa loogu baryo tegey, looga aqbalay, lacagteedii loo soo gudbiyey. Lacagtii xukuumadda waa in la weydiiyaa xaggee la geeyey. Bulshada bariga waxaad mooddaa in aanay ku toosnayn ama aanay u soo jeedin wixii ay xuquuq iyo xaq u lahaayeen. Waxaan u arkaa anigu waxyaabaha aan xukuumaddan sida adag ugaga soo horjeestay, kow waxa ka ah gobollada bariga oo 30 sannadood ku jiray go'doon siyaasadeed oo nidaamka iyo shuruucda Somaliland ay xadiday, xakamaysay, horumarka aanu gaadhin, shaqaaluhu aanu gaadhin, eeriboodadoodu xidhan yihiin, siiladahoodu xidhan yihiin, bilaa waddooyin yihiin. Wixii dalka horumar soo gaadhay, caawimahay soo gaadhna galbeedu lagu dhisayay. In maanta xukuumaddii cusbayd ee bari laga doortay 70% ee ku ballan qaaday in dalka laysi soo gaadhsiiyo degmooyinka iyo gobollada, in maanta dhaqaaqii ugu horreeyey waddadii lacagteedu soo gashay ee waddada Oodweyne lagu sameeyo, lagu raaligeliyo waddooyinkii 100-ka cisho ay ku ballan qaaday, iyadoo dowladdu iyadu danaheeda siyaasadeed ka dhex arkaysa inay kuwaa raaligeliso, kuwana ku jiifsato. Waxaan isweydiinayaa, war maxay ku kula mudan yihiin dadka galbeed ku nool iyo dadka bari ku nool? Inkastoo galbeedka kudhiisu isku sii duldulman yahay, laakiin galbeed waa galbeed. War maxay ku kala mudan yihiin shacabka reer Somaliland ee galbeed ku dhaqan iyo shacabka reer Somaliland ee bari ku dhaqan? 30-kaas sannadood xukuumad kastoo timaada waxay ku tacadiyeysay oo ay ku jiifsanaysay gobollada bari. Xukuumaddii ugu dhoweyd ee barigu soo dhisay, inkastay xukuumadihii horeba iyagu ahaayeen kuwa dhisay, hadday Biixi tahay, hadday Siilaanyo tahay iyo hadday kuwii ka horreeye tahayba, xukuumaddii keliya laga filayey ee ku ololeysay inay dalka iyo dadka isu soo gaadhsiinayso degmooyinka iyo gobollada iyo shacabkaba tanay ahayd. Waxaa isweydiin mudan in dadku isweydiiyaan, Oodweyne uma baahna lacag maanta loo baaheeyo, maalgashi loo raadiyo. Horaa loogu raadiyey, horaa proposal loo gudbiyey, horaa looga aqbalay. Lacagtaasi xukuumaddan ka hor bay diyaar ahayd, kor baa loo hayay si aan lacagtaasi doorashada ugu dhex milmin oo ololaha loogu gelin. Doorashadii dhacday, lagu kala badi, Waddani guulaysay, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqoy, lacagtii la soo shub, lacagtii halkaa la mariyay. Se bulshada ku dhaqan dhulkan iyo waddadan danaynaya ma ka warhaya? Ma waxay ku qanceen in la yidhaahdo daraasaddiina waanu dhammayn, lacagna waanu u baahi tegayna, waanu raadinayna? Ma isweydiiyeen, ma dabagaleen, xogagaal mau yihiin lacagtii baanku ku caawiyey in gobollada galbeed waddooyinka laga dhisayo dhammaystirmaya in la geliyey? Ma isweydiiyeen in mudnaanta la kala siiyey shacabka ku dhaqan gobollada galbeed iyo gobollada bari? Maxay ku dhacday mar walba ama xukuumad kastoo timaada in gobollada galbeedka aan mudnaan la siin? Sababtaa waxaan isleeyahay waa shacabkeeda, waa madaxdeeda. Waayo wasiiradii aan Burco ku arkayay ee ka soo jeeday gobollada bariya dowladda ku matalaya waa kuwa iyagoo suulisto xaragoonayo, inama TikTok yaa wata, Burco laamiyadeeda ku xaragoonayo. Xoogagaalna way ka yihiin in wasiirka waddooyinku xoogaal buu ka yahay, wasiirada kale ee gobolka u dhashay Togdheer iyo Sanaagba xoogaal bay ka yihiin, kuwa Oodweyne u dhashay xoogaal bay ka yihiin. Madaxdaasoo dhan way og yihiin, laakiin waa dad madax had iyo jeer bare waxaa ka timaada dadkooda laga laalusho. Xukuumad kasta oo jirta, madaxda gobollada bare waa dad laga laalusho gobolladooda iyo degaankooda horumarkooda, hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday agaasime yihiin, waa sidaa. Waxaan idiin caddaynayaa, idinkuna aabbaaran doontaan, lacagtaasi xukuumadda qasanteedii ku dhacday, waana lacagta lagu dhisayo gobollada bari, gobollada galbeed. Ooda weynana dub baa loogu baahi tegaya. Arrinkaasi cadaalad maaha. Arrinkaa gobollada bariga dadka dega inay ku baraarugnaadaan oo xoogaal u noqdaan baa muhiima. Arrintaa runtii waa arrin aan la qaadan karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.